Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay asxaabteyda meel kastoo caalamka joogtiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa rootigaas ujeediin quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaad jeceshahay rootiga oo lagu gado Costcoha iyo Walmartiga iyo maanta waa kana, si fudud gurigaaga ugu suubsa insha Allah, oo qaxwada iyo shaaxa lagu cabo. Ka faa'iidaysta insha Allah rootigaas saasoo wax yar oo waxaa taqaanid ku darsato, gurigaada ku hagaagsato, maasha Allah tabaarakallah. Saas kusoo baxaa ujeediin, kor iyo hoos uga gaduudan yahay. Marka ka faa'iidaysta. Alaabta aan ku daray idin tusaaya. Meeshaan waxaan ku diyaariyey oo iigu jiro waxa waaye galaas caane ah, 2 koob oo bur ah, butterkaas ujeediin, subagaas, sonkor 2 qaado, 3 xabo ukun ah. Baaquligaas meesha ku haystaa. Subaga waa soo dhalaaliyay, waa kana. Si fiicanna ma kululanin, laakiin waa dhalaaliyey. Mishiintaasaan rabaa inaan ku xasho. Mishiin haddaa ku xashtid iyo haddaa gacan ku xashtid isku mid waaye, just inaa xashtid le waa si fiican. 3 xabo ukuna meesha igu jirto, galaas caana, 2 koob oo bur ah, waxawaaye butterkan hadda idin tusaya dhalaaliyey, sonkor waaye 2 qaado camal, cusbo waxyaar farta foodeeda iyo qaado waxa waaye oo fixise ah. Marka meeshaan waxaan kusoo shubtay subagii, wax yaraan ka reebtay, aan rabaa inaan dib uga daro insha Allah. Subaga waxaan kusoo shubay fixisadii hal qaado waaye, labada qaado sokorta. Mar kale aan kusoo daraya 2 qaado kale oo sonkor ah. Cusbada far iyo suulaa isticmaalaya, sababtoo subagayga wuxuu leeyahay cusbo. Galaaska caanaha aan ku shubay. Sokortii 2 qaado kale aan kusoo dara, asxaabta ujeediin. Marka hore labaan ku shubay, haddana waa taas 4 qaado oo sonkor ah meeshaas iigu jirto. Ee qiyaasta adiga waxaa isticmaalaysid iyo familigaaga intuu leegyahay adigaa taqaanid. Haddii intaan ka badan aa isticmaalaysid sonkorta iyo waxaa waa ka badsanay inta. Haddii ka yara isticmaalaysidna waa ka yareynaysaa. Marka qiyaasta aday kugu xiran tahay. Waxaan kusoo darayaa ukuntii waaye. Hadda saddexda xabo ukuntaa kusoo jebiyey. Wax yaraan saas u qasaaya, ukuntaan kala jejebinayaa, ma fahamteen? Wax weyn ma qasaayo, laakiin waa isdhexgelinayaa. Fixisada iyo ukunta iyo subaga isku qasaaya iyo caanaha, sonkorti, waxa dhan. Aniga waxa waaye mishintaana ku xashaaya, saa idin sheegaba. Hadda already waa geliyey labadii koob oo burka ahaydaan ku shubay. Asxaabteyda, burka madow waaye burkayga, labada koob waa ku wada shubayaa. Burka madowna mar walba wuu ka caafimaad badan yahay, wuuna ka macaan yahay burka cad. Tartiibaan usoo xashaaya, dib baa ka dheereyn doonaa dabka mishinta. Geesaha rabaa inaan kasoo fufjiyo midkaas yarkaa ku dhegdhegan. Haddaa gacanta ku qasiysid, caanahayga waxay ahaayeen warm yar, adii caano qabow ah waaye, laakiin qabow saa'id maahan. Wax yaraan dabka ku diiriyay, baraf kale ka qaaday. Haddaa biyo ku qasanaysidna biyo saasoo kale ah ku qasan kartaa. Hadda waa diyaar. Butterkii oo hadda digsiga ku reebanayay aan wax yar dusha ka mariyey, saasaan ka dhigay. Waa ujeedaan saasuu noqdo, maasha Allah. Jileecna maaha, adeegna ma ahan. Daboolkaa saarayaa, marka waa dhigayaa 30 daqiiqo aan dhigayaa, 30 daqiiqo ka badan ma dhigaayi. Aad iyo aad ugu fiican yahay quraacda mise casriyaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwadaada u karsanaysaa ama shaaxaaga sanjabiisha leh, kaaliska aragaan ku dhahay, ma u baahnid. Hadda waa daboolaa 30 minute kadib waa kanaa saanu kusoo baxay. Uu soo fuuray, laakiin saa'id ma u fuurin, wuu noo faxay si fiican. Hadda waa soo fidinayaa. Meesha aa ku fidinayso bur yar inaa iska marisid waaye, because burkan wuu jilicsan yahay, wuu kaaga dhigi karaa. Runtii aad iyo aad uga heli doontiin haddaa stepkan martiin. Dukaan dambe kama doonanaysid, wax yar adaa suubsanaysid gurigaada, wax yar iyo wax badanba waxa adiga rabtid gacantaada waxaa ku suubsato wax ka fiican malahan. Marka asxaabteyda, insha Allah waa inaa cuntooyinka guriga lagu suubiyaa wax walba ka caafimaad badan inaa suubsatiin waaye. Oo soo kuuskuusayaa, waxaan kasoo dhigayaa kuuskuus. Size-ka markaa fidinaysid oo aragtid inaad ka dhigtid waa inaad ka dhigtid. Ani shan xabaan ka dhigayaa hadda. Hal mar xataa ma wada isticmaali kartid, fridge-kaa gashan kartaa, ama ilmaha maanta dhan ay kuu cunaayaan haddaa karisid, ma ka dhargaayaan. Xoogaa kadib ba iyaga ordaya imaanayaan. Marka waa la iskaga badiyaa markii waxay jecel yihiin aad suubinaysid.
Yaa maalin kasta looma karinayo, laakiin marka loo karinayo ka ciil baxaan waaye. Hadda waa soo fidiyey, saasaan u jarjarayaa. Dhexdaa ku dhufanee. Hadda aniga dhexda ma ku dhufan lahayn, si oo waxaan u jari lahaa, laakiin idinkaa in ku tusaaya qofkii dhibaysoo kaleeto inuu dhexda ku dhufto saas camal. Markaas waxaa ka dhigay xabadiiba afar xabaa ka dhigay. Xabadiiba afar xabo. Meesha waxaa kaaga soo baxaya 8 xabo oo rooti ah. Simbal saasaa usoo kuusee, sidaas oo simbalkaa usoo laabee, wax dhib badanba ma ahan, wax yaroo easy waaye. Intaa xashaysid iyo intaa fidinaysid waaye waqtigiisa dhan. Ovenkaa ku dubaysaa, saliid kuma dubaysid, ma ag istaagaysid, dabka la gelina waa uga tegaysaa. Marka shaqadiisa dhan waa inaa qastid iyo inaa kuuskuustid, intaas le waaye. Intaas iyo ka badanna uu qalmaa because wax macaan badan waaye oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Saas le kusoo wadaaya asxaabta. Kan hadda sidaana u kuuskuusay, midka labaad aa idin tusaya asagana qaabka u kuusi doono. Waa kaas saasuu kusoo baxa asxaabteeda, soo ma aragtiin? Halkaas le ka dhajinaya si uusan kaaga soo fuqin. Saa hadda u dhajinayo oo kaleeto. Markaa daba imaanaya markaas ma soo fuqaayo. Isla sidii le usoo fidinayaa, laakiin waxa uu dheeryahay meeshan waxaan kusoo shubtay subag waaye iyo qorfo, qorfaha oo shiidan waaye iyo wax yar oo subag ah. Waxaan kusoo darayaa sonkor yar. Qaxwo qaraara loo karsanaa midkaan, ma fahamteen? Qorfihii, subagii iyo sokortiyaa saas dusha uga soo marinayaa. Mana ku badinaayay oo wax qiyaasaan suubinayaa, soo ma ujeediin asxaabta? Waa optional, anigaasaan ku jecel, laakiin haddii idinka ina jeclayn waa iska dayn kartaan, laakiin aad u macaan yahay. Kan kale kanaa kasii macaan. Saasaa u jarayaa marka. Hadda kan dhexda kuma dhufan, ma aragtiino? Qiyaastaasaan ku wadaa. Markaasaan u jartid uuna qurux badanaanayaa, makaa kala dheeraanaya. Isla sidii le usoo laabaa. Sidaasoo kaleetuu kugu laabmayaa. Weli subaga iyo cinnamonka iyo sokorta waxay ka dhigayaan brown saa'id, maasha Allah. Haddana suuf suuf waxaan ku dhahay buskud inaa cunaysid aa umaleynaya, keeg waaye maba isdhehaysidba, rooti waaye ma isdhehaysid. Saas lee kusoo wadayaa asxaabteyda. Ee laba weelaan ku shubayaa, kan oo hadda sidaan oo hagaajinaya kii kaleeto ma isku dhex daraayay, laakiin mar walba waa kala garanaysaa, ma isku eko. Hadda markaas soo dhameeyey sidaan kusoo baxay waa ujeediin, maasha Allah. Intaa haysan Ilaah ha siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Waa kanaa sidaan kusoo baxay asxaabteyda. Ovenka gelinaya 350, 30 daqiiqaan ku karinayaa. Ukun iyo waxaa dusha ka marinaya iyo wax yar oo caane ah aan isku soo garaacay. Marka saasaa u marinaa, kulligiisa korka uga soo masaxaya, marka gaduud uu ku noqonaa. Marka uu soo baxay oo uu soo bislaadayna waa kanaasada tan uu kusoo baxay, maasha Allah. Quruxdiisa oo jeedin dhulkaa galaya, cajab waaye. Casriye shidan waaye ama quraac midkaa doontidaa ka dhigan kartaa. Quraacdu iska dhib badan yahay oo intaasoo waqtiya ma gelin kartid, laakiin waxaa fiican casriyuhu beel ku yahay. Had maalmaha guriga joogtid oo kale quraac waa ka dhigan kartaa, laakiin markaa shaqo iyo hawlo leedahay ma sugi kartid. Waa kana kii cinnamonka lahaa isaanu kusoo baxay. Qaxwo qaraara lagu cabaayaa. Kaaliska arag waa lagama sheekeyn karo. Ilaahay intaa haysan ha siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Asxaabteyda qofkii ugu cusub waxaan ka codsanaa inuu subscribe ka saaro, gambaleelka farto si uu arko wax kastoon soo geliyo. Like-ta iyo commentigana hanaga hilmaaminina. Wixii talo iyo tusaalaha qaybta commentiga igu reeba.
Waa mahadsantihiin. Buskudkii waa kana saana kusoo baxay. Buskudkii iga dhehe, rootigii qaybtii kaleto oo maxaa la dhihi jiray oo aan marin ukun, maxaa la dhihi jiray, sonkorta iyo cinnamonkana waa kana subag la dusha kasoo mariyey. Intaa ku kulmayna videogan videoga xigo, asxaabteyda waxaan kaga tegayaa nabad iyo macsalaam.